Saaka annaga brogaraamkeenu wuxuu ku salaysan yahay faragelinta ay dowladda ay nagu hayso. Faragelinta ay dowladda ay nagu hayso waan ka soo horjeednaa. Xulitaanka baarlamaanka reer Hiiraan raallina ma ka noqonayno in faragelin nalagu sameeyo oo xildhibaanada naloo soo xulo oo waxaan annaga aan rabin naloo sameeyo. Midaan aqbalayna iyo midaan yeelayna ma aha. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda inay ka waantowdo faragelinta iyo xulidda baarlamaanka iyada ay faraha kula jirto. Mana aqbalayno googasha Hiiraan taallo oo doorashada xulitaanka in la wareejina ma aqbalayno, oo Xamar iyo meelahaas cansaasna waa maqlaynay. Marka dowladda ha ka waantowdo xulitaanka reer Hiiraan, ayagaa u madax bannaan inay waxooda ay xushaan, dadka ay rabaan ay soo magacaawdaan. Odayaasha dhaqanka ay dowladda ay maamulinaysana ma aqbalayno, mana soo dhowaynayno. Ha ka waantowdo. Beesha caalamkana waxaan ka codsaynaa arrintaas inay la socoto, ogaato faragelinta nalagu hayo. Googashana annaga Beledweyne ayaan raalli ku nahay. Xildhibaanada reer Hiiraan ka soo jeedo goosh Beledweyne in lagu xula ayaan raalli ka nahay. Ma aqbalayno Xamar in goosha la geeyo.
Gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, title walbo oo qof walbo ku fadhiyo, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay meeshaan waxaa la yidhi 51 qof ayaa xildhibaanka soo dooranaya. 51-gaas waxaa ka imaanaya qabaa'ilka, waxaa ka imaanaya qabaa'ilka uu ka imaanaa. Qabaa'ilka markuu ka imaado waxa waayo ayagaa qabaa'ilka ka tashanaa, gabdhaa ku jiro, wiilalaa ku jiro, odayaal dhaqanaa ku jiro. 51-gaas hatee iskuguma jiraano. Macnaha hal jifi, jifidaan marka 25 laga keeno waa la isku dhex daraa. Taas darteed waxaan u sheegaynaa 51-gaas ninkay keensadaan oo qabaa'ilka oo keensadaan, ha xumaada ha samaado, oo ugaasku u soo gudbo oo ugaaska ansixiyo ayaa sax maayo. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa ugaaska iyo qabaa'ilka ayaa ahal u eh dadkaas ninkii anfacaya ayagaa ka tashanaya. Waxyaalaha meelaha laalaabka iyo luuqluuqmada iyo koofiyaasha iyo dhibaatada keenayo waxaan leenahay ka leexdaano. Waa kula talinaynaa, waa kula talinaynaa. Beesha caalamkan waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ka imaado dadkii sameeya ayagaa ka mas'uule. Saas darteed 51-gaas oo kowga horjooga yahay oo ugaaska marjac yahay, intaas ayaa looga dambeeya. Qabaa'ilkaana lida qabaa'ilka ayaan la dabamarin. Waxaan leenahay qabaa'ilka ha looga dambeeyo. Haddii nin ayaga saaxiibkooda oon meel laablaab iska soo galo, waxaa imaan doonta dhibaato ballaaran oo midda hadda jirta mid ka xun imaan doonta. Waxaan leenahay aan ku talinaynaa ugaasyada iyo dhaqanka iyo qabaa'ilka ha looga dambeeyo dowladda, yaay laalaab gelin.
Markii meeshaan biyo badan ay ka soo baxeen, Ilaahaygiina sukayna soo celi. Ma raba marka inaan mawduuca ka baxo. Mawduuca maanta ogaasyada ay dadka u kulmiyeenoo layskuugu yimid wuxuu ku saabsan yahay, sida aad ka warqabtaan, dawladdii waxay faraha kula jirtaa dadkii Soomaaliyeed, weliba si gaara gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Xildhibaanadii inay qabaa'ilada ayada ka soo xulato, inta dad ayaga u danaynaya ay diraan, nin weliba ka soo hel ciddaadii ka soo dhammaysa ay yidhaahdaan xildhibaan. Arrintaasoo sababi karta ama keeni karta cawaaqib xumi dadka in loo horseedo dadan dadka anfacaynin ama aan waxba u taraynin. Waxaan rabnaa inay arrintaasi dawladda faraha kala baxdo, arrintaas ay u madax bannayso duubabka, inay u madax bannaysaan rabnaa. Maxaa yeelay duubabka ayaga ayaa garanaya ummaddan iyo dalkan iyo wixii anfacaya ayagaa garanaayo. Ummadda wixii anfacaya ayagaa soo xulanaayo. Waa inaysan faraha kula jirin, waa inay faraha ka qaaddo.
Waa in duubabka soo jireenka ah oo wax laga dul samaynaayo, ugaasyo laga dul samaynaayo ama xildhibaanno ka soo xulo la leeyahay, maxaan idhaahdaa, qabiilkaada ka soo dhammaysa la leeyahay, arrintaasi waan ka soo hor jeednaa. Waxaana beesha caalamka u sheegaynaa arrintaasoon ka cabanayno, dawladdanaan u sheegayno in arrintaasi faraha ay kala baxdo. Waxaan ku soo gaabinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in adiga kursigaada aad fiirsato, sidaad ku soo noqon aheed, yacni aad ka shaqayso oo keliya. Waxaa ka fiican ummadda wax anfacaya inay ayaga soo xulatee faraha kala baxaan ku leenahay.
Dhibaatada ay ka wado gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa jira dawladdu inay dad ay iyadu maslaxad gaara ka rabto inay ka aruursanaysa qabaa'ilada jira. Waayahay, waxaa la yidhi ninkii hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Haddii Soomaaliya dawladdeedii ay dadkii u horseedayso dhaqanka noocaas, waxaa u baahan in la isweydiiyo maxaa ka imaan kara. Dawladdu dadka ay mas'uulka ka tahay waxaa loo baahan yahay inay badbaadiso, looma baahna inay dhibaato ayadu ku abuurto. Waxyaabaha noocaas waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo maxaa ka imaan kara berrit. Waxaa ka imaan kara qabiil walba dhexdiisa inuu isdilo oo dagaalamo oo waxaan loo fadhiyinba ka soo baxaan. Marka aan leeyahay nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado, taas waayo. Soomaaliya dhibaato looma celiyo, dhib ku filan waa saaran yahay, dhibaato ku filan waa saaran tahay, maamul xumo ku filan waa saaran tahay. Dawladda waxaan u sheegaynaa oo ama aan la socodsiinaynaa inay iska dhaafto dhibaatada ay ku dhex waddo qabaa'ilka. Qabaa'ilka maxaa laga rabaa? Qabaa'ilka waxaa laga rabaa, war haddii dhibaato ladiin maleego, adinkaa laydinka rabaa maskaxdiinnu inay shaqayso sidii aad uga siraad kori lahaadeen dhibaatadaas ladiin maleego. Laakiin haddaad ayaga oo isku kiindirayo aad la ficiltantaan ood qasatiin, dhibaatadii adinka idinku dhici. Dawlad awooday leedahay, kharashay leedahay, lacag bay haysataa, yay ku dhici dhibaatadii? Adinkaa isdilaya, adinkaa kala qaxaya, adinkaa dhibaatoonaya. Magaaladan waa ogtihiin dhibaatada ka jirto. Intaasoo maalmood aanu qaylinaynoo lahayn daawadii shubankaana loo keena. Aawi dawladdeennii? Yah, dawladdayni waxaa ka soo hormaray dawladda Itoobiya aa ka soo hormartay oo noo keentay daawadii shubanka ama daawadii biyaha wasaqda looga reebi lahaa. Isweydiiya dawladdiinni caawda. Beri hore waxaad tidhaahdeen ma hayno. Waxaa caddaaday marka ay dawladdii Soomaaliya ku dambaysay ma haynadii aad tidhaahdeen. Waxaan idin xusuusinayaa, haddaad tihiin reer Hiiraan, warku yousan sibiq idinku dhaafa. Annagu Xamar waxa lagu haayo iyo waxa lagu samaynaayo iyo dadka la qoranaayo ma oggol. Waxaan idiin sheegayaa, Axadda soo socoto waxaan la ballansannahay IGAD inay noo timaado. IGAD waa urur Geeska Afrika. Waxaan rabno waa u sheegaynaa, waxaana rabin ma qaadan doono.
Xuquuqda aan leenahay u daba istaagi mayno ninkiina qadarin waayo. Su'aashu waxa waaye, war maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystoona ogeynaan maanta idiin dilaacinaya oo maxay tahay? Waa waxaad joogtiin adinkoo Ilaahay idin qalqay oo Ilaahay buqcad idinku abuuray in laydin yidhaahdo ma jirtiin. Annagu waxaan leenahay marka waa jirnaa, waa jirnaa, waa jirnaa. Ninkii wax ku qaadanayo ku qaado, waana jiri doonnaa. Waxay dhasho oo xumaana ninkii xumaanta sameeyey aabbaleeda, qof kale ay wax ka hallaabayaan ama dhibaato gelaya ma jiro. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa, ninkii xumaan abuurto oohinu gurtaa. Ninkii sisin abuurto sisinoo hele, ninkii gelle abuurto gelle hore. Laakiin xumaan haddaad abuurato maxaad heli waay? Oohin. Salkaa waa oohinaan leyna. War ninkii birri ooy doonow, ka joog, ka joog, xumaan ha abuurin. Dadku xumbo maaha, dadku guri maayo. Nin baa dhimanaya, ninaa dhalanaya. Waxyaalaha bani aadanku galo maxaa u xun? Waxaa u xun qofka sameeya foolxumada mahartada ah. Mahartadu ma harto, generation, generation, generation ay u gudbaysaa. War nin kastow Soomaaliyahow, waxaan ku leeyahay ka fogow mahartada. Mahartadu waxaa laga yaabaa dad badan inay garanayn. Mahartadu waxa waaye waxyaalaha foolxumada ah.